Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada
Somali Business.
Haa, maasha Allah, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Khaaja Abu. Maasha Allah, Khaaja Abu wuu dadaalaa waqti kasta, micnaha wuxuuna caawiyaa, wuxuu dhahaa Somali Business ayuu naga caawiyaa waqti kasta. Marka kusoo dhawaada. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo oo nii sheego, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ina wadaago oo nii sheego micnaha dadka micnaha Maraykanka iyo micnaha sababta Maraykanka xagga ganacsiga aada iyo aada uga dheer yihiin inaan ka sheekeeyaa rabaa maanta. Marka insha Allah waxa waa haddaa fiirisid kambaniyaha ugu waaweyn dunida waxaa iska leh Maraykanka ayaa iska leh. Waxaas oo dhan waxaa ku wacan sabab ayaa ku wacan, macnaha waxa waaye Maraykanka aada iyo aad ay ugu dheer yihiin businesska iyo entrepreneurshipka, aada iyo aad ay ugu dheer yihiin. Marka kaasaa rabaa maanta inaan ka hadlno. Meel ha aadina, muuqaalkan oo dhammaystiran daawada. Haa akhyaarta, maasha Allah, kusoo dhawaada mar labaad somalibusiness.info, anigoo ah Zakariya Moxamed Shooble. Insha Allahu tacaala, marka waxaad ku salisaan midda koowaad, waxaad ku salisaa nabigeena, ku saliya Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, waxa waaye alxamdulilah haddaan muslimiin nahay waxaa laga rabaa min anika waxaa leenahay xuduud ayaa leenahay, boundary ayaa leenahay, Ilaahay aaminsanahay. Marka waxa waaye nabigeena in lagu xuso oo lagu saliyo aada iyo aada u muhiim u yahay. Marka waa kaasa, insha Allahu tacaala waan bilaabeynaa maanta videoheena bilaabeynaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo Maraykanka. Horta waxaa Maraykanka haddaa fiirisid kambaniyada adduunka ugu waaweyn waxaa iskale Maraykanka iskale. Waxaa waaye kan waxaa ku wacan Maraykanka xagga businesska aada iyo aad ay ugu dheer yihiin. Waxa waaye businesska number one ayay ku yihiin. Kambaniga dunia ugu waaweyn haddaa fiirisid sida Google Maraykana iska leh, Apple Maraykana iska leh, Amazon Maraykana iska leh, HP Maraykana iska leh laptopka sameeya, Dell oo computeraha laptopka sameeya Maraykana iska leh. Ya Uber haddaa fiirisid, Uber macnaha waxa waaye appka oo macnaha haddaa rabtid gaadiid, haddaa rabtid taxi, haddaa rabtid Uberka kambanigaas Maraykana iska leh. Duniya maxaa laga isticmaalaa? Dollarka laga isticmaala. Meel kasta oo aadid, wadan kasta oo aadid, waxaa laga isticmaalaa dollarka laga isticmaalaa. Ya waxa waaye macnaha Maraykanka xagga dhaqaalaha aada iyo aad ay ugu horumarsan yihiin. Xagga dhaqaalaha macnaha number one ayay duniya uga yihiin. Xilligan lagu jiro waxaa socda coronavirus ayaa socda, waa maqasheena umaleena. Marka Ilaahay anaga amaansado, Ilaahay jiradaas Ilaahay dadka ka badbaadiyo, dadkii qaba Ilaahayna ha caafiyo. Marka coronavirus waxa waaye dhaqaalaha Maraykanka macnaha aada iyo aad ayuu u burburiyey. Alaabtii Shiinaha laga keeni jiray badanaa way joojiyeen. Caabuqa corona, maasha Allah, dunida waxaa waa laga baqa cadda adduunka meel kasto aad joogtay, qof kasta uu ka hadlaa, qof kasta jiradan uu ka cabsoonayaa. Maasha Allah, Yurubta sida Itaaliya oo kale aada iyo aad u baaba'iyey, halaasoo kumanaan qof ayaa ku dhintay Itaaliya iyo macnaha meelaha kale sida London oo kale dad badan ayaa ku dhintay. Maraykanka dad badan ayaa ku dhintay. Waxawaa dunida qof kasta joogo jiradan wuu ku dhacay. Marka Ilaah naga badbaadiyo. Marka inkastoo sidaas ah dhaqaalaha Maraykanka in yar waxawaa wuu burburiyey dhaqaalaha Maraykanka. Dad badan ayaa shaqooyinkoodii laga istaajiyey. Shaqooyinkoodii waxawaaye companiyaha way baqeen, waxay dhaheen macnaha shaqaalaha hadday kambaniyahan oo shaqada sii wadaan waxa waaye jiradan wuu sii faafayaa, dad badanaa ku dhacaya. Marka waxa waaye kambaniyaha ugu waaweyn sida Google oo kale waxa waaye shaqaaladooda waxa waaye guryahay ka shaqeeyaan, computer iyo laptop waxaasaa la siiyey, guryahay ka shaqeeyaan. Dadka kale oo shaqada macnaha guryahay ka shaqeynin waxaa la dhahay gurigiina iska joogaa la dhahay, guriga iska joogaan. Laakiin wuu u socdaa wili mushaharkooda wuu u socdaa, lacagtooda waa la siiyaa. Sida kambaniyaha yaryar oo macnaha oo awoodin dadka macnaha lacagtoodii le u sii wadaan, kambaniyahaas oo kale shaqaalaha way sii daayeen. Kambaniyahaas oo kale shaqaalaha way sii daayeen. Dadkaas oo shaqaalahaas waxaa ku dhacay shaqa la-aan ayaa ku dhacay. Laakiin wadamahana horumarsan waxa waa system ayay leeyihiin. Waxaa jira waxa la dhaho unemployment. Unemployment wax la dhaho ayaa jiro, macnaha shaqada hadduu kaa dhamaado ama shaqada haddaa laga ceeriyo, waxa waaye waxaad xafiisa aadeysaa, xafiiska unemploymentiga aadeysaa, waa buuxsanaysaa.
Asxaabta.
Marka dowladda lacag ku siinayo adi.
Wuu soconayaa unemployment, wuxuu soconayaa muddo ayuu soconayaa. Ingiriiska oo kale waxaa waaye, inkastoo macnaha dadka la dhahay gurigiina iska jooga, quarantinekiina gurigiina ku qaataa la dhahay, gurigiina ka baxina, marka shaqooyinka waxaas dadka badanaa way ka hareen. Inkastoo sidaasoo yahay, dowladda Ingiriiska dad badan ayuu lacag usoo diray. Qof kasta macnaha jeekiisa iyo waxiisa lacagtiisa guriga lagu soo diraa. Maraykanka ilaa sidaa way sameeyeen. Waxay sameeyeen waxa la dhaho stimulus package ayay sameeyeen. Madaxweynaha Donald Trump wuxuu saxiixay stimulus packagekan ayuu saxiixay bisha lasoo dhaafay, March. Marka dadka oo macnaha Maraykanka oo shaqeystaha, dadka shaqeysta, dadka shaqeysanayna jeekan way helayaan. Adiga $1000 la siinaya qofka hadduu leeyahay adiga hal cunug hadduu leeyahay $1000 la siinayaa. Laba cunug hadduu leeyahay iyo wax ka badan waxaa la siinayaa $2,200 la siinayaa. Marka waxaa waaye wadamahana horumareen waxaa waaye way fahmeen micnaa dhaqaalaha iluu aada iyo aada muhiim u yahay. Dhaqaalaha waxaa toosiya dowladda ayaa toosiya, iyo dhaqaalaha waxaa burburiya dowladda ayaa burburiya. Marka waxaa waaye qofka hadduu ku nool yahay wadan oo micnaa dowlad cadaalad leh hadduu ku nool yahay, oo dowladda micnaa oo shacbiga oo danta shacbiga oo garanayo, waxay shacbiga oo faa'iidada shacbiga oo ugu jiro oo sameynayo, waxa waaye qofkaas wuu nasiibsaday. Laakiin waxa waaye nasiib xumo dadka wadamaha qaarkooda ku nool, sida Carabaha ku nool iyo Africa dadka ku nool iyo micnaa meelaha kale dadka ku nool oo systemkan oo qabin, waxa waaye nasiib xumo shaqada waxaas hadduu ka dhamaado ama shaqada haddii laga ceeriyo, yaa waxaa ku dhacayo lacag la-aan ayaa ku dhacayo. Dakhligiisa oo kala jira bil kastoo wuu ka istaagayaa. Haddaa fiirisa Maraykanka, waxa waaye macnaa xagga dhaqaalaha aada iyo aad ay ugu dadaalaan. Halhaasoo malaayiin dollar iyo halhaasoo balaayiin dollar ayay micnaha kharash geliyaan si micnaha xagga dhaqaalaha number one u noqdaan dunida. Marka kambaniyaha waaweyn haddaa fiiriso, waxaa waaye Maraykanka ayaa iska leh. Kambaniyaha shidaalka ugu waaweyn dunida Maraykanka iska leh. Dhaqaalaha iyo kambaniyaha oo diyaaradaha sameeya iyo kambaniyaha ugu waaweyn oo gawaarida sameeya Maraykanka iyo Japan iyo waxaasa ugu horeeya. Marka waxa waaye coronavirus waxa waaye in yar dhaqaalaha wuu burburiyey. Nasiib xumo dad badan micnaha waxa waaye wadamahaan oo joogaan sharcigaa socdo. Sharciga hadduu leeyahay micnaha gurigiina ku jirnaada, gurigiina ha ka baxina. Waxa waaye sharciga dadka ilay adeecaan waaye. Sharciga haddii adeecin waa la xirayaa, waxaa la gelinayaa xabsi, xabsi jeel ayaa la gelinayaa. Laakiin dadka joogaa wadamaha kale waxa waaye oo sharciga waxaas ka jirin waa iska socdaan oo iska shaqaystaan, wax dhibaato ma qabaan. Waxa waaye laakiin jiradana coronavirus waxa aada iyo aada ugu faafay Yurubta iyo Maraykanka, meelahaas oo aada iyo aada ugu faafay. Maxaa yeelay inkastoo oo jiradan oo kasoo baxay dalka Shiinaha oo kasoo baxay, laakiin Shiinaha waxaa u degsan system ayaa u degsan. Systemkaas marka waxa waaye jiradan waxa waaye way controleen. System culusa u degsan. Waxa waaye sida oo Maraykanka iyo Yurubta u faafay oo kale jirada sidaas uma faafin. Inkastoo waxa waaye dadka Shiinaha ku nool oo yaa Yurubta dhan waxay laisku daray yaa ay ka badan yihiin, laakiin systemkoodii system culusa u degan. Waxaa waaye jiradaas dad badan ma gaarin oo si aada u xun uma faafin. Sababta oo Maraykanka uga oo aada iyo aada horumar ugu gaareen xagga businesska waxa waaye macnaha waxa waaye businesska way akhristaan Maraykanka. Waxa waaye qof systemka businesska aada iyo aad ayay u fahmeen. Waxay aadaan waxa la dhaho seminars ayay aadaan. Waxay leeyihiin wax gruubo ayay leeyihiin la dhaho mastermind. Waxay micnaha oo aadaan oo conferences ayay aadaan iyo way akhristaan, buugag badan ayay akhristaan yaa buugaha ku xisaabsan businesska iyo ganacsiga iyo entrepreneurshipka iyo waxaasoo ku xisaabsan ayay akhristaan. Waxa waaye aqoontoodii ayay badsadaan. Qofka waxa waaye aqoonta hadduu badsado iyo qofka aqoonta lahayn isku mid ma ahan. Ilaahayna Qur-aanka wuu ku sheegay suurata Zumar. Suurata Zumar Ilahay muxuu ku dhahay? أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Markii Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay Yaa qofka aqoonta leh oo wax akhristo, aqoonta isku yeelo, iyo qofka wax akhrisanin isku mid ma ahan. Marka waxaa waaye haddaa wax akhrisanin bugaagta oo aad rabtid, macnaha waxaa rabtid ilaa ku dheereysid, yaa waxaa rabtid ilaa ku dheereysid oo aqoon isku yeeshid, qeybtaa rabtid aqoon inaad isku yeeshid oo isku dheereysid ama fieldigaa rabtid micnaha aqoon badan inaad isku yeeshid, waa ilaa micnaha oo akhriskaaga badsataa. Xilligan lagu jiro waxaa soo baxay waxa la dhaho audio books ayaa soo baxay oo buugaagta la dhageysto. Waxa waaye dadka badanaa waqti uma lahan, waa mashquul, wax ma akhristaan, akhrista way yareen, laakiin way dhegeystaan. Kuwaan oo dhan waxaa la geliyey audio ayaa la dhigay, waxa waaye waa la duubay, dad ayaa akhriyo, waxay inta ku jiraan dhan dad ayaa akhriyo, marka way dhegeystaan, audio book ayay dhegeystaan. Kambaniyaha waaweyn haddaa u fiirsatay, maxaa waa dadka micnaha oo kambaniyaha waaweyn soo alifay, yaa akhriska ayay badsadaan, seminar ay aadaan, seminarka ayay badsadaan, gruubaha oo mastermind ayay sameeyaan. Waxa waaye aqoonta aad iyo aad ay ku dheereeyaan. Waqti kasta waxay qaataan tababar, training cusub, isbuuc kasto, bil kasto, waqti kasto training cusub, tababar cusub ayay qaataan si aqoontoodii oo u badiyaan, si micnaha oo maskaxdoodii oo ka shaqaysiiyaan oo aqoon fiican oo badan isku yeelaan. Maxaa yeelay casriga lagu jiro aqoonta waxa waaye waqti kasta wuu dheeraanoyaa. Aqoonta waxaas waqti kasta waxa waaye waa isbediloyaa. Waxa waaye adiga micnaha ruuxaada u faa'iideyna waqti kasta informationka cusub, macluumaadka cusub iyo waxaasoo haddaa micnaha oo aad garanaynin, dib ayaa u haraysaa, yaa horumar ma gaaraysid. Marka waxa waaye sababta micnaha Maraykanka ugu dheereeya dhaqaalaha iyo businesska ugu dheereeya waxa waaye waxay leeyihiin wax la dhaho growth mindset. Growth mindset waxa waaye biniaadanka waxay leeyihiin laba mindset kala duwan ayay leeyihiin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wax la dhaho fixed mindset ayay leeyihiin, dadka kale waxay leeyihiin wax la dhaho growth mindset. Waxa waaye Maraykanka iyo dadka dhaqaalaha ku jiro iyo businesska ku jiro kulligood waxay leeyihiin wax la dhaho growth mindset. Waxa waaye waxay aaminsan yihiin qofka waa inuu ahaadaa micnaa humble, qofka waa inuu ahaadaa tawaaduc, qofka waa inuu ahaadaa micnaha qof oo ixtiraam leh, qofka waa inuu ahaadaa qofka dadka kale sharfa, qofka waa inuu ahaadaa dadka kale inuu ku mashquulin, qofka waa inuu ahaadaa dadka kale inuu caanin, qofka waa inuu ahaadaa dadka kale micnaha inuu ixtiraamo, qofka waa inuu ahaadaa micnaha in oo qof oo yahay oo micnaha oo arday. Inkasto qofka oo micnaha oo business iyo waxaas oo qabo, business iyo waxaas oo kala socdo, oo qofka laga yaabaa maalqabeen inuu yahay, laakiin still maskaxdiisa waxaa ku jiro arday ayaa ahay. Macnaha waqti kasta wuxuu rabaa aqoon dheeraad inuu sii barto, dadka kale oo asiga ka aqoon badan inuu u aado oo micnaha aqoontoodii oo inuu ka faa'iido, oo waqti kasto micnaha inuu wax barto. Waxa waaye biniaadanka aqoonta iyo waxbarashada wax istaagayo ma ahan. Dadka waxay aaminsan yihiin waxa waaye ani iskoolka haddaan ka baxo, jaamacadda haddaan ka baxo, bes waa aqoonta iyo waxbarashada way dhamaatay. Laakiin dadka waxa waaye oo businesska oo ganacsatada Maraykanka ah waxa waaye sidaa ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin waxbarashada waa wax socdo oo abadan abadan daa'iman forever wax u socdo oo forever wax socdo oo dhammaanayna weeyaan waxbarashada. Waxa waaye dadka guryaha la dhaho senior living oo Maraykanka, waxa waaye dadka oo gaboobay guryahooda meeshay oo ku nool yihiin waxaa laga dhex furaa library ayaa laga dhex furaa, maktabad ayaa laga dhex furaa, buugaag iyo waxaasaa loo keenaa si ay micnaha u faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxbarashada wax istaagayo ma ahan. Waxbarashada waa wax socdo qofka maadaamuu nool yahay. Waxbarashada waa wax socda, yaa maalin kasta waa inuu aqoon isku yeelaa, maalin kasta waa inuu wax akhristaa, maalin kasta waa ruuxiisa inuu u faa'iideeyaa. Marka sababta number one oo macnaha adduunka dhan Maraykanka oo businesskooda iyo companygooda iyo meel kasta adduunka ku leeyihiin waxa waaye waxay leeyihiin waxa la dhaho growth mindset. Macnaha waxay aaminsan yihiin macnaha aniga business aa ii furan, businesska waa sii bilaarinayaa, waa macnaha weynaa ka dhigayaa adduunka, micnaha magaaladee dhanaa qabsanaa, magaaladee markaa qabsado dalkee dhanaa qabsanayaa, dalkee dhan markaa qabsado yaa dalalka kale aadaya, dalalka kale ayaa qabsanaya. Macnaha exampleka ugu fiican ama mithaalka ugu fiican waxa waaye shirkadda Apple. Hadda Apple fiirisid waxa waaye computerkooda iyo teleefoonkooda adduunka meel kastaa laga isticmaalaa.
Inkasta oo qaali yahay, yaa halkii telefoon oo Apple waxaa laga yaabaa $1000 iyo waxaas iyo ka badan inuu ahaadaa laga yaabaa, laakiin dadka qaarkood aad iyo aad ay u jecel yihiin alaabtoodii, $1000 iyo waxaas way bixinayaan. Marka qofka hadduu rabo micnaha inuu maskaxdiisa geliyo oo ku guuleysto yaa shaqooyinka internetka, ganacsatada internetka iyo business waxaas inuu ku guuleysto, midda koowaad waa in uu badsadaa aqoontiisa. Aqoonta waa qofka inuu badsadaa waqti kasto, maalin kasto, adi nus saac, adi 30 minutes meelahaas inuu wax akhristo ama oo dhageysto audiobooks ayaa laga rabaa. Midda labaad, qofka waa inuu lahaadaa growth mindset. Growth mindset qofka hadduu leeyahay iyo qofkuu leeyahay fixed mindset, qofka uu leeyahay growth mindset ayaa horumar gaarayo, qofkaas ayaa guuleysanayo. Iyo midda kale, qofka waa in uu ku mashquulin dadka kale, ya dadka kale inuu ku mashquulin. Adu qofku dadka kale ku mashquulo, waxa waaye ruuxiisa ma isku faa'iideynayo, asiga ma isku mashquulayo, dad kale uu mashquul ku yahay, horumar ma gaarayo qofkaas. Waxa waaye meel uu gaarayo ma jiraan. Marka waa kaasaa muuqaalka waxaa ka hadalnay micnaha kambaniya ugu waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn oo Maraykanka le, iyo micnaha meel kastoo aada duniyada waxaa ku yaalo shirkad Maraykan ayaa ku yaalo. Waxa waaye wadamaha kale sidaas oo kale ma arkaysid. Waxa waaye micnaha qofka waxaa laga rabaa maskaxdiisa inuu geliyo ya positive, maskaxdiisa inuu geliyo wax oo positive ah, micnaha wax oo micnaha oo guulka iyo oo soo jiidanayo iyo horumarka soo jiidanayo iyo macnaha arrimaha fiican, arrimaha wanaagsan oo soo jiidanayo qofka maskaxdiisa inuu geliyo waaye. Qofka hadduu si xun u fikiro, waxa waaye sidaas oo macnaha xumaatadaas uu ku fikiri ayaa ku dhacayo, waxaa horumar ma gaarayo. Laakiin qofka si wanaagsan, si positive ah hadduu u fikiro, waxa waaye horumar ayuu gaaraya. Waa kaasa micnaha insha Allah internetka fursado badan ayaa ku jiraan. Fursadaha internetka way badan yihiin, inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin yaa internet waxaa maxaa la ma laga shaqaysan karo ama business waxaas ma laga qabsan karo ay aaminsan yihiin. Yaa waxaa waaye competitionka batay hadda. Waxaa waaye dad badanaa internetka kusoo yaacay oo ka shaqaystaan. Dunida meel kastaa joogtid, waxa waaye dadka internetka ay ka shaqaystaan, internetka business waxaasay ka furtaan. Laakiin qofka hadduu dadaal badan yahay oo qof yahay oo dadaal badan ya oo micnaha oo joojinaynin oo give up samaynaynin hadduu yahay, waxa waaye internetka uu ku guuleysan karaa. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada somalibusiness.info. Qaanada haddaa ku cusubtaa, subscribe samey. Qaanada waxaa ka hadalnaa sida oo micnaha ganacsatada oo horumar u gaari lahaayeen, oo website sameysan lahaayeen, internetka ka faa'iideysan lahaayeen, Facebook xayeysiin Facebook oo sameysan lahaayeen, xayeysiin Google sameysan lahaayeen, xayeysiin Snapchat sameysan lahaayeen, oo businesskoodii oo horumar gaarsii lahaayeen ayaa ka hadalnaa. Iyo haddaa u baahan tahay aqoon, sida aqoonta internetka ka shaqaysatid oo macnaa internetka waxaa waaye programo badan ayaa jiraan oo qofka lacag ka qabsi karo. Haddaa rabtid programahan oo dhan ilaa ka faa'iidaysatid, qaanadan ku xidhnaada. Waxaad ku suubisaan muuqaaladan share iyo waxaas ku suubiya. Yaa akhristiina badiya iyo Ramadaana soo socda insha Allah, waqtigiina ha dhuminina, yaa ka faa'iidaysta waqtigiina insha Allahu tacaala. Waa kaasaa anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble, kheyr badan ayaan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.